Dabacaduhu waa mid ka mid a boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda. Waxuu ka tirsan yahay noolayaasha quuta cayayaanka iyo qoyska weyn ee noolayaasha yaryar ee leh madaxa yar, kuwaasoo leh lugo iyo dhaga gaagaaban. Qoyskaas oo ay ku jiraan shurunshuurka, soogurka iyo xoorku. Waxay ka siman yihiin inaanay ka baqan xayawaanada waaweyn ee halista ah. Bahda cilmiga saynisku waxa ay ugu yeedhaan Ichneumon albicauda. Badanaa waxa uu ku nool yahay deegaanada qaliil xigeenka, kuwaasoo leh dhirta dhaadheer. Dabacaduhu waxa uu caan ku yahay dibka dambe ee cad, taas uu kaga duwan yahay dhammaan qoyska uu ka tirsan yahay. Cimriga xayawaankani waxa uu gaadhi karaa 10 ilaa 14 sanno, culayskiisuna 1.8 ilaa 5 kilogaram, halka uu dherarkiisu gaadho 53 ilaa 71 sentimitir. Sidka dabacaduhu waa 60 maalmood, isagoo halkii mar dhala hal ilaa saddex ilmood, kuwaasoo ku qaangaadha 2 sanno marka ay jiraan. Sida noolayaasha kale, qaarba si isku difaacaan bahda uu ka tirsan yahay dabacaduhu, kuwaasoo ay ka mid yihiin xoorka, dabagaalaha, soogurka iyo shurunshuurku, waxay ku leeyihiin dibka dambe ee dabada u dhow qanjir loo yaqaano anal gland, kaasi oo ay ka sii daayaan ur qarmuun oo ay isku difaacaan markay halis dareemaan. Sidoo kale bahdani waxa ay ka mid tahay noolayaasha uu jidhkoodu soo daayo borotiinka, kaasoo burburiya ama la falgala sunta ay leeyihiin masaska iyo noolayaasha halista ah, taasoo ka dhigta borotiin aan dhib lahayn. Dabacaduhu waxa uu leeyahay 68 hidadside. Ugu dambayntii, xayawaankan waxaa laga helaa miyiga iyo magaaladaba, waana noole ay Soomaalidu si wacan u taqaano, kaasoo ka laaya digaagga.